Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe waxaa ku soo dhaweeyay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayuu gudoomiyuhu ugu yimid salaan iyo kala warqaadasho, iyaga oo gudoomiyaha uga warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka Puntland iyo abaaraha ka jira dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa bogaadiyay horumarka iyo isku tashiga ay sameeyeen dadka reer Puntland, isaga oo sheegay in dowladda federaalka ay garab taagan tahay cid kasta oo sameysa horumar. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.